Jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa waxay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku soo bandhigeen hub iyo saanad milatari oo tirabeel ah. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay ka qabsadeen SNM kadib dagaal lagu riiqmay oo maalinimadii shalay ah ka dhacay agagaarka deegaanka Oog, waxaana la tilmaamayaa in markan ay wadaan abaabul xoogan, islamarkaana ay isku abaabulayaan in mar kale ay dagaal xoogani ay ku qaadaan SNM, ayna ka qabsadaan deegaano dhowra oo ay markaasi kaga sugan yihiin gobolka Sool oo ay sheegeen inay gardarro ku joogaan. Maxaabiistan, gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale sanadan militari ee lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ka tarjumaysaa in Somaliland guud ahaan lagu jibiyey dagaalkii shalayto ku dhex maray SNM iyo sidoo kale SSC Khaatumo rumaha dagaalka, waxayna u muuqataa tallaabadaasi in Somaliland lagu jibiyey dagaalkii ay ku soo qaaday deegaanka Ile, halkaasi oo ay ku shirayeen isimo ka tirsan kuwa dhaqanka SSC Khaatumo, islamarkaana halkaasi uu joogay xalinta dagaalbeeleed halkaasi ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tilmaamayaa in abaabul xoogan dhankooda ay muujinayaan SNM, islamarkaana ciidamo tirabeela madaxweyne Biixi uu kusoo gurbinayo magaalada Oog, waxaana ay u muuqataa markan in dagaal xoogan oo mar kale lagu riiqmay in halkaasi uu ka dhaco, haddii mid weliba ciidamada uu halkaasi kusoo gurbinaya ay maangal noqoto in halkaasi ay isku food saaraan. Somaliland ayaa la sheegay in dagaalkii shalay lagu jibiyey, islamarkaana khasaarooyin laxaad lahi dhabarka looga tuuray, kadib markii la sheegay in laga qabsaday ilaa iyo 8 gaadiid oo kuba dagaalka, maxaabiis gaaraya ilaa iyo 15 ruux. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga qabsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay markaasi ku qalabaysnaayeen ciidamada Somaliland, hubkaasi oo la sheegay in dhowaan dowladda Jabuuti ay usoo dusisay Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ayaa la tilmaamayaa inay soconayaan, waxaana SSC Khaatumo ay wadaan abaabulkii ugu xooganaa, islamarkaana waxa ay doonayaan inay cagmariyaan Somaliland, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada dhowrka ee ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa yidhi: "Waxaanu tegi doonaa jiidda hore ee dagaalka saacadaha soo aadan, waxaanu hogaamin doonaa dagaalka markaasi aan isaga dulqaadayno heryaha gumaysiga ee Somaliland iyo beeshiisa." Waxaana uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin duulaanada ay soo qaadayaan iyo sidoo kale gardarrada ay samaynayso Somaliland, waxaana uu sheegay in furmaha dagaalka ay tegayaan ayna hogaamin doonaan dagaalka lagu wajahayo Somaliland. Dhankiisa taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taane ayaa yidhi: "Wax khasaaraha nagama soo gaarin dagaalkii maalinimadii shalay ahayd aanu wajahnay huwanta," sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana waxa uu sheegay inay iska dhicin doonaan ayna tegi doonaan deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin SSC Khaatumo. Waxaana uu sheegay in xuduuduhu ay soo xiri doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadallada laysu marinayo warbaahinta iyo sidoo kale dhiilooyin colaad ayaa la tilmaamayaa inay ka jiraan aagga degmada Oog, islamarkaana abaabul xoogan ay sameynayaan dhinacyada, halka Somaliland ay doonayso inay aarsato, islamarkaana dagaal weliba oo ay soo qaadaan lagu jibinayo. Waxayna u muuqataa markan in SSC Khaatumo ay sii xoojinayaan, islamarkaana ay ciidamo dheeraadahii ay ka helayaan dhanka iyo beelaha Harti, waxaana maangala in dagaal kale oo lagu hubto uu mar kale halkaasi ka dhaco. Waxaa muuqanaya in Korneel Muuse Biixi Cabdi uu isagana dhankiisa abaabul xoogan u wado, islamarkaana maangal ay tahay in dagaal kale dhinacyadaasi uu halkaasi ku dhex maro, islamarkaana la isku footaaro aaggaasi, sida xoguhu qaar ay tilmaamayaan. Waxaana maangal ah in guud ahaanba dagaal mar kale uu ka dhex qarxo SSC Khaatumo iyo Somaliland.